Maanta haddaa iga badbaadid baan ku yidhi, adaabay dhalayba. Adaabay dhalay baan ku yidhi.
Meelay geysteen oo qola video ka duubay ayagoo leh ashahaado waa ku dili rabnaa dardaaran. Markay fiidiyohan ka duubeen kadib waa dileen.
Indha yar saacad ayaa tahay, waana lagu dilayaa ayay dhaheen, kadibna waa ay ka dhabeeyeen.
Gabdho ay qori madaxa uga hayaan una sheegayaan inay dilayaan, asagoo le walaalayaal waa ay dilanina, waa soo lumay, nin xanuunsan baan ahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan diiri jirnaa adinku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiina la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Muuqaalkan maadaama dhacdo xanuun badan uu yahay, waxaan jeclaystay inaan qaybta Snap kusoo gudbiyo. Waa aragteen muuqaalkan xanuunka badan ee social media haysto. Haddaadan arkina kaa daba geenaayo muuqaalkan. Dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Laba qabiil oo 2024-ka aan marayn aana qabiil isku raadsado ayaa mid kamidu waxa uu qabtay nin maskiin ah oo kasoo jeedo qabiilkii kaleeto. Hadda ninkii ay qabteen waa nin madax looga jiro, maskiin iska ah oo xitaa inuu hubaysan iska dhaafee, xitaa waxaana aan la soconinba. Markaasi waxay leeyihin ashahaado, dumaraa qabtay rag, waxay leeyihin ashahaado waa ku dili rabnaa, adoo qabiilkaas kasoo jeedo miyaa halkaan imaanaysaa? Haye, Soomaali markaas waxay ku leeyihiin Soomaalida 100% waa dad muslim ah, Soomaalida dad xalaala waaye, Soomaalida dad muslima waa. Muuqaalkan xitaa gaaladii ayuu ka ilmeysiiyey. Muuqaalka meel walbuu gaaray, gaalada xitaa waa daawadeen, meel kasta muuqaalka waa haystaa. Aaba maskiina oo madax looga jiray qabteen qabiilkan kaleeto. Markaas waxay leeyihiin yaa tahay waryaa, adoo inta kasoo jeedo yaa halkan ku keena waryaa, ashahaado mar dhow waa dhimanaysaa, laangaawaa taa ayay leeyihiin. Meesha waa Gaalkacyo, laba qabiil meesha isku haysta waay. Aqli aawa marka aqli baa jiro. 2024 ayaa saan qabiil iskugu dilayaa. Markaas hadhowna waxaa laleeyahay Soomaali haddaan nahna anagu saan ku dheefrayaalaan nahna, anaga adduunka waa u horeynaa, anaga muslimaan nahna. Xaggee muslimada taalaa saanaa la isku dilayaabe?
Warkeerna soo fiirmiyaa lagu yidhi.
Walaalay, ha i ceebeenin, iga dhaaf. Walaalay, walaalkaa Soomaaliyeeda ah video ha iga duubin ayuu ku qaylinayaa.
Oo weliba aabaha maskiinka. War muuqaalka daadaawatiin waa nacaysiin. Horta aas kusoo noqone muuqaalka baraha bulshada hayste waa kanaaha, ila daawada bal. Xitaa gaalada wallaahi bila ina saan sameynin, gaalada xitaa saan ma samayso, iska dhaaf dadka muslimka eh.
Haydilin. Maanta haddaa iga badbaadid baan ku yidhi, adaabay dhalayba. Adaabay dhalay baan ku yidhi. Maxaa soo doontay? Iish waxaa soo doontay. Teeraga fiir baa lagu yidhi miyaa? War teeraga soo fiir miyaa lagu yidhi?
Walaalay, ha i ceebeenin, iga dhaaf. Walaalay, walaalkaa Soomaaliyeeda ah video ha iga duubin ayuu ku qaylinayaa. Hase yeeshee waxay leedahay waxaa ka dhalatay qabiilka Sacad la yidhaahdo, indho yar ayaa tahay, meeshaan adiga oo yimidna waxaad iska dhigtay ama sheeganaysaa qabiil kale ayay leedahay oo beelweynta Dir ah. Waxay leedahay waryaa, qorigan ayaan wataa, nafta ayaan kaaga qaadaya. Ilaa ugu dambeyn markii dambe ninkaas odayga ah nafta sidaa looga qaaday oo la toogtay. Arrintan oo dhacday ayay runtii dad aada u tiro badan ka qaylinayaan, waxayna dadku ay sheegayaan dhammaantood in waxa dhacay ay tahay wax runtii aan loo dulqaadan karin. Bal ninka ragga ah ee dumarka cadowga ah u gacan galay ee weli laakiin maskaxdooda uu ka guuxayo qabiilka iyo qurunka, waxa uu hadaladiisa dareen daabadka leh ee uu kula hadlaayo haweeneyda ammaanka u furan yahay, iyaduna ay leedahay ama hadalka dhex maraya aan isla fiirsano. Maanta qabiilka halkaanu naga mara haddaa Soomaalinahay.
Waryaa. Adoo reer maxaa hayta indho yar oo nin Sacad ah baa Dir sheegatay saaka miyaa? Baa saaka sheegatay soomaa? Jooji gacanta. Jooji waryaa gacanta. Maxaa soo doontay teer? Maxaa inaad Daahir cunteen ma ogidin miyaa? Maxaa ka soo doontay teer rage? Teer rag maxaa ka soo doontay? Ilaahay baa ku qasaasay maanta soomaa? Hadda maanta dumarkaa ku cunaya. Wakaa ma ujeedaa? Ma ujeedaa? Wallaahi baa laguu tartiibinaya bilaahi, kaasaan maanta kaaga shaqaynaya kaa. Diinta lagu islaama kaasaa ku yaqaana maanta. Soo ma aragtid? Haydilin. Maanta haddaa iga badbaadid baan ku yidhi, adaabay dhalayba. Adaabay dhalay baan ku yidhi. Maxaa soo doontay? Iish waxaa soo doontay. Teeraga fiir baa lagu yidhi miyaa? War teeraga soo fiir miyaa lagu yidhi?
Carruurta
naga saar. Ma aqoon. Maxaa waraag inaad taqaano maxaa laguu soo dhiibay? Soomaali sixir baa ku weydiisay. Maxaa doonaysa noo sheeg? Maxaa doonaysa noo sheeg? Maxaa doonaysa? Maxaa doonaysa?
Waxaa safar ma jire, safar Gaalkacyo wataasaaye halkaas saxqurun baan ka timide. Waxaa doonaysa sheeg. Ya haddaba
Ma indhaha markaan saaray.
Haddaba waan ku yidhi afartaqaad baa soo doona kii lagu dilay Daahir Caynab baa maanta lagu dilaya shahaadada laba ragcadood salaad cabis gunaana.
Awalba ma tukan jirin. Walaal, weligaaba tukan baase.
Ilaahay baa saasa ku soo qabtay maanta. Cali Kabin waa ninka dilay Daahir, waana lagu dilayaa, badbaadina maysi maanta. Ya Ilaahay baa maanta ku saasay.
Dadkaan la yidhiin ceeb weeye, nolol ugu rajeynaya.
Ya.
Inaan nolol rajeynaya haddaa dilaysaan yaa dadka la yidhiin.
Yaa khadka la dhihi baa. Hadda saacadda waa kuu jeedaa, saacad meelu joogo saacadda waa kuu jeedaa.
Ceeb bay nin nolosha loo yaqaan maaha, nin takhtar ahaa oo ka shaqaysan jiraa.
Dhakhtar baa ta adaa dhakhtar miya? Ninkii meelahan furmaan ku daaweyn jiraa taa nimanka dhaawacma miya? Ya.
Ma maqal wallah, ma iman nolol aqaan.
Yaa u shaqaysaa? Hayda u shaqaysaa.
Nolosha nolosha ma aqaan. Gitaar inta wallahi ma aqoon. Ya ma wallahi inta waa aniga Puntland.
Saakuu sheegay, wuxuu yidhi meeshaan Puntland weeye, Galmudugna wataa.
Safarna waa ahaa. Nolosha dagaalka hadda aad joogtaan ma joogin.
See baad u jeeda majnuunba qof caadi miyaad ahayn?
Ma wallahi ma joogo, wallahi ma joogo, nolosha dagaalka ma joogo.
Kabahaasuu qabay kitaabka indha sahan buu ahaa.
Indho saahan buu ahaa, kuwaasuu qabaa day, kuwaasuu qabaa, kuwaa ma ujeedaa? Hilib baan kuu qalaynaa maanta ilaa caawa tahayna, hilib baan ku qalaynaa 9 saac habeenmaa inoo ballan. Wasalaamu calaykum.
Ayaa ugu dambeyn gobolka Mudug lagu dilay nin deegaanka ah waay naftigiisa. Dadka qaarna weliba WhatsApp group lasoo dhigay muuqaalka hadda aad aragteen oo beesha isaga uu ka dhashay ay iskula wadaageen. Waxaa lagu xaqiijiyey ninka inuu maskax ahaan ahaa qof aan caadi ahayn ama uu yaraa dhimirka la'aa ninkan, laakiin gacan dumar inuu ku baxay oo dumar manaxayaala qori gacanta loo geliyay ay toogteen. Wax kaloo waxaa waaye ihaana ah ayagoo ka duulaan tagaaya qabiil. Waxaa waaye maanta Soomaaliya heerkaasay mare, qabiilna isku layno isku dilno ayay maraysaa. Aadu ii xanuujiyey ninkan oo sidaas ah oo aragtay ula hadlayo qofkaas, dadkaas tirada badan meesha jooga ee rag leh in ninkaa la dilay maanta. Aad iyo aad.
Aye, muuqaalka waa daawateen. Xitaa wuxuu leeyahay walaal haddaa idilaysiin xataa fiideoga iga daaya ee caadi idila, fiideogan ha faafino dhe, baraha bulshada ha gelina. Wayna dileen, fiideogina baraha bulshada soo geliyeen. Haye, aawa muslimnimada markaad Soomaalida ay sheegato? Anaa fahmi lahe islaamnimada ee mataqaanaa Soomaalida haddaan aa sheegano aaway. Goobta waa Gaalkacyo. Aabbahan laba qabiil oo isku haysta Gaalkacyo mid kamid oo kasoo jeeda. Qabiil halkan kama sheego, mana jecna qabiil sheego, laakiin waa ogtihiin kole dadkan dadka is haysto dadka yihiin. Marka aabbahan maadaama Gaalkacyo meesha ay tahay qabiil, labadaas qabiil mid kamid oo kasoo jeedo madaxa loo jiraa, isagoo iska socdo ayuu wuxuu u galay kuwii kale ay haysteen, magaaladay ka qabteen, meelay geysteen oo qola video ka duwa ayagoo leh ashahaado waa ku dili rabnaa dardaaran. Markay videohan ka duween kadib waa dileen, waynaga qariyeen maana qaabka loo dilay. Aabihii waa la dilay, Allah naxariisto. Dadkaasi waxay ku faanayaan marka hadda waxaa dilnay qabiilkaasi nin ka mid ah, qabiilkan kale ninkaa laga dilay ayaga hadday qabtaan saasay u dilayaan. Labadoodaba qaabka u dhaqmaayaan xoolonimo waay, waxba is dhaamaan. Marka Soomaaliya saama hadda muslim ku sheegi rabtin, saama adduunka loola tartamaa? Wallahi bilaa cawaanimo waay, cawaanimo tii u dambe. Muuqaalka xal waa iga ilmeysiiyey, xalaytaa kasoo hadli rabay, xalayto niyajab keliya wallahi waa iska aamusay, waa iska seexday, kamaana soo hadlin. Waxaa dhis wixii waagaan oo beri waa kasoo hadlayaa. Aabihii Gaalkacyo lagu aasay, aas qarnaa loo sameeyey, welina labadaas qabiil waa israadsanayaan, waxay iska dili doonaan ka badan waxay iska dileen. Waxaa dhihi lahaa war dib isku noqda, 24 ku jirna, war saan waa laga tegay qabiil. Hadda qaabka ku dhaqmaysa 91 xataa mala sameyn jirin. War saan iska bedela, saan iska bedela. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Intaa ka badan maka hadli kari. Soomaaliya idinkaa idin daayay, bal commentiga ra'yigiina. Muuqaalka xanuunka badan waxaa kale ani caloosha ay xanuuntay, intaa ka badan ma hadli kari. Bogga iyo caloosha mataqaanaa ka walwalayaa muuqaalkan dartiis. Soomaaliyana rajo kama lihi, marka hore rajaa ka lahaa, waxaa islaa dalkaa nabadoo noqon doonaa, laakiin saan haddii loo dhaqmaayabo wax rajo ah oo aan Soomaaliya aan ka leeyahay, suma wallaahi suma billaahi suma tallaahi, inaysan jirin. Soomaaliya rajo kama lihi, rajo kama lihi, wax rajana kama lihi. Maanta waa ujeediinba qabiila waxaa la isku dilaa nin maskiin oo waalna, waxaa leeyahay shahaado waa ku dili rabnaa duko.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Welina qabiilka la isku raadsanayaa. Bal muuqaalkan kiisa xeenoo ban waa baxay, idinkaa idin tahay kumatiga bal dhacdadan waxaa kala leheedeen.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkan caawa daawaday naxdin iyo yaab baa Ilaahay ii keenay. Dad badan oo idinka midana waxaa laga yaabaa maanta inay arkeen beeshii Leelkase oo Facebook Marka deegaano hoostaga gobolka Mudug waxaa ka dhacday maanta arrin aad u foolxun, arrintaasoo ah in nin ka soo jeeda beesha Sacad ee Habargidir uu ka soo lumay meeshii uu deganaa, kadibna uu yimid deegaano ay degan tahay beesha Leelkase ee Tanada Daarood.
Saa'id loogu karbaashayo.
Reerkii uu ka soo jeeday ninkaas waxay sheegeen inuu xanuusnaa. Sidoo kale muuqaal laga duubay oo gabdho ay qori madaxa uga hayaan una sheegayaan inay dilayaan, isagoo le walaalayaal waa ay dilanina, waa soo lumay, nin xanuunsan baan ahayna. Waxaa anigu ka dheehan kara shakhsi ahaanteeda ninkani inuusan qof caadiya ahayn. Marka ninkii waxaa lagu dilay isla meheradii fi muuqaalka looga soo duubay. Waxaa lagu yiri tuko laba ragcadood, kadibna isagoo madaxii sujuudda saa uga soo qaaday oo tukaday ayaa waxa weeye bartaas lagu dilay. Markii la dilayey caruur yaryariis ayaa daawanayay, waxaana dilay gabdho qori wata. Marka waa arrin waxa weeye aad u foolxun oo beesha Tanada Daarood aan ku bartay dad waxa weeye gobonnimo iyo ciddii ku abdulatana iska celisa, xitaa haddii laga adkaado xitaa bannaankaas ka baxda aanan ku aqoon gunnimo dagaalan ay maanta ku kaceen oo tolkay aanan horey uga baran. Marka tolkay waxa weeye Leelkase, anigu ma raba inaan ku fogaado, waxa weeye aadaan ugu dheeraado, laakiin Leelkasow dumarkan qoryaha wata oo fiidiyoyada soo duubaya dadka dilaya, war waa ceeb weeye. Dhaqanka Soomaalida waxa weeye laguma barane. Bal tolkayaan cimaamada laga ridinayo isku laabto oo waxa weeye afka jug isku siiya. Midda kale waxa weeye kabsan yaa idinkugu daree, habaarkii la idinku xaman jiray odayga Daarood ahaa idinku habaaray miyaa waxa weeye waxa hadda idinka soo ifbaxaya. Sidoo kale waxa weeye muddooyinkii u dambeeyey beesha Leelkase iyo beesha Sacad saa'id bay isku dagaalayeen. Sidoo kale Sacadka hore waxaa lagu ogaa inay deegaano ka tirsan cadduunka ay beesha reer Mahad aad madaxa isugu diri jireen, laakiin reer Mahadkii waxa weeye deegaano 5 ilaa 6 tuulo iyo magaalooyin isugu jira ay beeshii Sacad waxa weeye ka xarduubsadeen oo awood ay uga saareen. Halkaasna waxa weeye jawigeeda uu iska degay oo hadda cidna xitaa aysan isku dhoweenoo 100 ilaa 200,000 oo kilomitir waxa weeye la kala fog yahay oo meeshaas lagu kala tegay. Laakiin arrinta hadda waxaad moodaa inay ka bilaamatay galbeedka Mudug. Marka tolkee Leelkase waxaan leeyahay gobonnimo dagaalanka hala barto, gunnimo dagaalankana naga daaya.
Indha yar Saacad ayaa tahay, waana lagu dilayaa ayay dhaheen, kadibna waa ay ka dhabeeyeen. Carruurtan hortooda ayay ku dilayaan ninkan aad u jeedaan. Isna waxa uu ku hadaaqayaa ereyadiisii ugu dambeeyey ee macsalaameynta adduunkan. Waxa uu leeyahay walba haddii lay dilo yaan qadka lay dhigin, laakiin lagama se yeelin, qadka ayaa meel walba la shaaciyey. Dhacdadan la yaabka leh waxa ay ka dhacday gobolka Mudug, aana qabiil heerkeedii ugu sarraysay ayayna gaartay. Xogta arrintan ku saabsan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Allaale Faaraxyaama ayaan ahay. Ehelka wiilkan oo aan la xiriirna waxay noo sheegeen in dilkan uu ahaay mid ay aad ula yaabeen, isla markaana ninkan uu dhimirka ka xanuunsanaay ama madaxa looga jiray. Sidaas awgeed lug ayuu ku soo dhuftay, waxa uuna dhex yimid beesha Dir deegaanada ay degaan ee gobolka Mudug ka tirsan. Ninkan waxaa qabtay haweenkan, guri ayay ku xadhaysteen, sida ay rabaan ayay ka yeeleen, kadibna waa ay dileen. Waxa ay sheegeen in ay u qasaasayaan nin horay iyaga looga dilay, laakiinse wiilkan yarka ah ee dhimirka looga jiro ama madaxa looga jiro ee iska lugeynayay oo ay qabteen ayay muuqaal ka duubeen. Waxa uu ku sheegay in uu yahay dhakhtar, islamarkaana uu safar ahaa oo uu socod ahay deegaano uu doonayay in uu gaadho, sidaas awgeedna ay iska dhaafaan. Laakiinse kama aysan aqbalin hadalladan ayay ku hadaaqayeen. Waxa ay dabcan sheegeen in ay dilayaan, Ilaahayna uu ka soo ifbixiyey qasaas hore ugu waajibtay. Anigu ma aqaan qof muslima meesha ay qasaas ugu waajibtee.
Maxaa soo doontay? Iisha waxaa soo doontay. Teeraga fiir baa lagu yiri miyaa? War teeraga soo fiir miyaa lagu yiri?
Carruurta naga saara marka.
Ma aqoon. Maxaa waraab inaad taqaanay? Maxaa laguu soo dhiibay? Soomaali sixir baa ku wadi. Maxaa doonaysa noo sheeg? Maxaa doonaysa noo sheeg? Maxaa doonaysa? Maxaa doonaysa? Waxaa safar ma jire, safar gaalka ay wataasaaye halkaas saxqurun baan ka timide. Waxaa doonaysa sheeg. Ya haddaba
Ma indhaha ma kala saaray.
Haddaba baan ku yidhi farfaqaad baa soo doona kii lagu dilay Daahir Caynab baa maanta lagu dilaya. Shahaado laba ragcadood salaad bisgunaana
Awalba ma tukan jirin. Walaalo, weligaaba tukan baa isir.
Ilaahay baa saasa ku soo qabtay maanta. Cali Kabin waa ninka dilay Daahir, waana lagu dilayaa, badbaadina maysi maanta.
Waayahay, ninkan sidoo kale hadallada aadka ugu dareenka leh ee dareen taabashada leh oo uu dhahay waxaa ka mid a: war walba haddaad idishaan qadka hay dhignina, iyo waa lagu dhigayaa, hadda ayaa lagu geenayaa.
Yaa Ilaahay baa maanta ku saasay.
Qadkiyaa laydhihin, ceeb weeye, nolol lagu keenaya.
Yaa.
Inaan nolol keenaya haddaad dilaysaan, yaa qadka laydhihin.
Yaa khadka la dhigin baa hadda saacadda waa kuu jeedaa, saacad meelu joogo, saacadda waa kuu jeedaa.
Ceeb bay, nin nolosha loo yaqaan maaha, nin takhtar ahaa oo ka shaqaysiisa.
Dhakhtar baa ta adaa dhakhtar miya? Ninkii meelahan furmaan ku daaweyn jiraa taa nimanka dhaawacma miya? Yaa.
Ma maqal wallah, ma iman. Nolol aqaan.
Yaa u shaqaysaa? Hayda u shaqaysaa.
Nolosha fargeeti furan jiraa. Noloshaas ma aqaan. Gitaar inta wallahi ma aqoon. Ya maya wallahi inta tahay waa aniga Puntland.
Saakuu sheegay, wuxuu yidhi meeshaan Puntland weeye, Galmudugna wataa.
Safarra ma aha. Nolosha dagaalka hadda aad joogtaan ma joogin.
See baad u jeed majnuunba, qof caadi miyaad ahayn?
Ma wallahi ma joogo, wallahi ma joogo, nolosha dagaalka ma joogo.
Kabahaasuu qabay, kitaabkiisa indha sahan buu ahaa.
Indho saahan buu ahaa, kuwaasuu qabaa day, kuwaasuu qabaa, kuwaa ma ujeedaa? Hilib baan kuu qalaynaa maanta, ilaa caawa ku hayna, hilib baan ku qalaynaa, 9 saac habeenimo inoo ballaan. Wasalaamu calaykum.
Ninkan arrintiisa aad ayaa baraha bulshada loo wareejiyey, waxayna ka dhexaysaa aanadan qabiil Dir iyo Sacad. Waa meesha ugu xumeed ay gaarto. Beesha Sacad waxay sheegayaan in ninkan dilkiisa aysan dumarkan bagin.